Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bogaadiyey guddiga uu dhowaan u saaray xalinta khilaafka iyo colaadda ka dhex taagan deegaanka Ceel Afweyn. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan mar kale nugu diyaariyay wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo saaka si gaara ugu waramay telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxa uu ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Ceelafweyn, kuwaasi oo halkaasi ku dhex maraya beelo walaala ah oo wadadega deegaankaasi, islamarkaana tiraba dhowr jeer oo hore dagaalo caynkan oo kale ay halkaasi uga dhaceen. Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku bogaadiyey guddiga miisaanka leh ee u saaray sidii ay xal waara uga gaadhi lahaayeen shaqaaqada soo laalaabatay ee ka taagan deegaanka Ceelafweyn, isagoo sidoo kalena beelaha Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan islamarkaana inay meel iska dhigaan qoloqolo fadhiga iyo sidoo kale shirarka qabaa'ilaysan, taasi beddelkeedana ay u dhaqaaqaan islamarkaana ay u guntadaan buuri sidii qaranka Somaliland isagoo mid ah caalamka ula qaybsan lahaa waxa uu xaqa u leeyahay.
Horta kolle xaaladan Ceelafweyn inagu soo noqnoqotay runtii waa xaalad naxdinteeda leh, damqashadeeda leh, u baahan in laga gelgisho oo runtii in laga damqado u baahan. Runtii horta madaxweynaha waxaan ku hambalyaynayaa inuu ergo maanta aada u culus uu u xulay oo uu u diray, inkastaana weli aanba bixin, waan ku hambalyaynaya runtii. Ergadaana waxaan u dardaarmaya, kulle anu wada dhaqameed waan soo maray siyaasadda ka hor, waan soo ahaan jiray wada dhaqameed. Waxaan u dardaarmayaa ergadaasna oo aan ugu ducaynaya horta marka ugu horeysay in Ilaahay u fududeeyo. Iyagana waxaan u dardaarmayaa in ay gaadhaan boogtu halka ay gunteeda, yani waayo boogta haddaan gunta laga soo dhigin oo lafta la taabanin in lama helo had iyo jeeraale dawadeeda. Marka waxaan leeyahay horta in gunteeda ay gaadhaan oo maaragta maxay ahaytoy aan ogaadaan bal cidda waxaan ka dambaysa soo afuufaysa, waayo waxaan qabaa inay cid kale ka dambaysa arrintan, waayo way iska dhammaan lahayn. Dadka wax ka dhexeeya ma jiro, dhul iskuma haystaan, xoolmay kala dhicin, hanti kuma kala maqna, waa dad isu helo, isu xidida oo walaala oo wada degaana, isku dala oo isku diira. Marka wax maanta anigu ma arko weyn oo ay ku dagaalamaan oo ay ku daadiyaan dhiigga walaalkood. Waxaan arkaa laakiin in mashaariic meesha lagu soo qaatay waa ay ku jiraan dad kale meesha, runtii ay ku jiraan gacmo shisheeye ayaan u arkaa. Ergadaana waxaan leeyahay waxa la qabto waxa ugu khayrka badan waxa weeye islaaxu bayna annaas la qabto, waxyaaba ugu khayrka badan la weeyaan. Waxaan leeyahay idinka ku doonaynin magac, mansab, maal, Ilaahay dartii iyo ajar ku doonaya u galabaan leeyahay. Anaguna waan ku soo ducaynaynaa, laakiin waa in la taabtaa boogta halka ay ka fuufayso, halka nabarku yahay, waa in la taabto weeyaan. Madaxweynaha waxaan ugu darayaa isaga intaa hambalyada ah, maalmihii dhaweyd waxay soo jeediyeen qolooyin beelo badan oo cabanayaa jira. Waxaan leeyahay had iyo jeer kolley waa madaxweynaha waxyaabahan ku hambaliyay waxaa kamid ah inuu wax maqlo, wax dhegeysto. Waan ku arkay runtii, waxna qaato, taladana qaato. Waxaan leeyahay beelaha cabanaya hoos u eeg baan leeyahay, waxa ay ka cabanayaan oo hoos ugu daadeg, wixii aad ka qaban kartana ka qabo baan leeyahay. Beelahana waxaan usoo jeedinayaa, war haddaynu beelo iyo qabyaalad ka bixi weyno, goormaynu horumar gaarayna, goormaynu qaran noqonayna? Waxa weeyaan waxaan usoo jeedinayaa in laga baxo beelnimada, qabyaaladda, waxa in laga baxo, aynu ka fikirno sidii inagu aynu wax u qabsan lahayn, uga kaaftoomi lahayn gacan shisheeye iyo baryo bini aadan ay uga kaaftoomi lahayn, aynu u kacno wax u qabsana baan leeyahay. Iyagana ayaan soo jeedinayaa. Inta waxaan raacinayaa dagaalkan Tukaraq. Runtii horena in badanna waan uga hadlay. Waxaana leeyahay aan qabaa anigu Soomaali waxaa halkaas soo gaarsiiya intaa ka reeba waa dagaal iyo xabad iyo colaad sokeeye. Soomaali maanta inaga dhinto labaad uma baahnin, uma baahnin agoomayaashii, agoomihii hore ee meesha ku agoomoobay in agoomo dambe lagu kordhiyo uma baahnin.
Hadalkan siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmahii tegay ay mar kalena saansaan colaadeed dib uga cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo halkaasi ku dhex mareysa beelo ood wadaag ah oo halkaa wada degan, islamarkaana tiraba dhowr jeer oo hore ay dagaala halkaa ku dhex mareen. Walow xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay tan iyo bilihii tegay ay u xusul duuban tahay sidii marun si rasmi loogu soo gunaanadi lahaa colaada dabada dheeraatay ee halkaa ka taagan, hase yeeshee ilaa iyo haatan si rasmi looguma guuleysan in halkaasi nabad waarta laga aslaaxiyo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.